Anaga jaanis waxaa helnay in ciidankeenu qaarkood ay baxsadaan. Inta ka horreys ma la baxsan jirin, ma fahanti?
Adigu marka ma dad qoryo wataa tihiin oo hubaysan baa tihiin, misena dad la tababarayaal ahaa tihiin oo la tababarayaa tihiin?
Abu, anaga markiina la tababarayay hubka waa nala soo bixiyaa, ma fahanti? Qayb walba markay hubka ridayso waa loo soo bixiyaa, hubkeeday kusoo dabridaa.
Hubka laga soo bixinaya see u egyahay?
Hubka hubyadu waa noocyo badan yihiin ciidanka.
Ma hubka
Qaybo
Ninka laba su'aal ma weydiiyo aniyo.
Ma hubki caadiga, ma hubki caadiga mise dheemis qoryihii maarata xabadda yar ay ka dhaxaysay baa layn baraya?
Ya. MBO. MB please.
Anaga hub dheemisha weligay ma arkinbo. Hubka anaga wax nagula baraayo waa hubka tooska wax u dilo, dheemish maahan, taargeedoo lahaa, ma fahanti?
Laa xawla walaa quwwata. Haye Ha haye.
Taargeedoo lahaa, ma fahantay? Taargeedkaas uu leeyahay qoriga, qofka qoriga sida loo xambara soo la barin hub maba loo dhiibi jirin, abow.
MB weydii marka meeqa ciidan magacooda meesha jooga? Ninka magacyo oo hebelow jugta iyo hebelow kale iyo hebelow sheegay, bal ciidanka magacyo kala goonimay lahaayeen guutooyinka?
Anaga ciidamada haa Magacyaa lahayn, magacyaa lahayn, ma fahante?
Ha, meeqa xeraa ku taallay? Meeqa ciidan baa? Sax.
Kuwo waxaa la yidhaha 500-aa la yidhaha, af Soomaali ahaana kuu sheegaa, kuwo 500-aa la yidhaha, kuwo waxaa la yidhaha 1000-kaa la yidhaha, kuwana 900-aa la yidhaha. Anaga oo dhan intaasaa ahayn belitiri intaan ku joogna, ma fahante?
Magacyo kale miidan lahayn?
Magac kale.
Magacyo kalena waan leenahay.
Shan boqol iyo lix boqol waa maxay?
Waxaa Soomaali ahaana kuu sheega mogta, magacyada kale waa Eritriyaane, ma fahante abow?
Dee Alitriyaan ha ahaadeen, laakiin waa un magac noocaas oo tira ah, soo maaha xisaabtooda?
Magacyadaasoo tiro ah waa sidaan hadda Soomaali ahaanta aniga aan kugu sheegayo, saasaa u kala joognay, saddex xeraa kala joognay, ma fahante?
Sax.
Mohayo, waxaa lagu su'aalaya waxaad magacyada
Markii dambe oo haddeertaan aan soo bixi rabnay ciidanka waxaa la siiyey guutooyin.
Xeryaha xeryaha magacyahooda, xeryahu soo magac ma lahayn xeryaha?
Xerooyinka magacay lahaayeen abow, waxaas magacay lahaayeen.
Waxaa lagaa rabaa ninkan wixii uu noo sheegay wax u eg inaanu ka helna carabkaaga si aanu u xaqiijinno inaad isku ciidan ahaydeen, inaad run sheegaysa.
Ha.
Hadda sida aad sheegtay hadalkiisa wax run ah waxaanu ka garanaynaa oo aad hadda sheegtay in rasaas nool nool iyo xabad caadi ah laydinku tababari jiray. Anigu marka hore dadkii diidanaa baan ahay, laakiin hadda markhaati baad furtay oo waxaad tiri wax dheemish ah nala kuma furi jirin.
Ma jirin. Sax waaye. Sax waaye.
Marka siyaalaha waxaan rabnaa, waxaa lagu waraysanahayaa warkiisa iyo warkaagu inay iswaafaqaan, laakiin maanta oo dhan sharaxaad aanaan waxba ka fahmin, adna inaad waqtiga ku dhumiso, annaguna aanaan waxba ka faa'iidin ma habboona. Marka sidaas daraaddeed su'aalahaad weydiinaysaan wiilkana ha ku taarget garaysnaadeen wixii ninkaas ku hadlay. Waa mahadsantihiin.
Saxan tahay no ninkan.
Laakiin anigu waxaaba igu soconaynba ciidan dhan oo tababar loo bilaabay oo markii hadda ay cusbaayeen iyo markii ay dhammaysteen inta ka dhaxaysa dheemish hadda aan lagu tababarin, taangi iyo lagu bilaabay inay fuulaan, maaragtay, xoogaa wax noo yara bedel muu faaraxow bahasha noo yara qurxiya ma garatay?
Abu aniga midaa kaa fahansiiye marka. Adiga inaad fahantid rabtaa maahan, soo maahan in tababarkeena wuxuu uu yahay inaad fahantid, sax? Takhasusyadayna tababareed hubkeena.
Markii koowaad adigu aa xeradaa tagtay, rag baa ilaa la socotay, maxaa lagugu bilaabay? Xeraa lainku xareeyey, dharkii oo qalabkii aa ku tababaran lahaydeen, dariiskii baa la ingeliyey, maxaa inkugu xigay marka?
Xerada koowaad xilliga aan tagnaa.
Ha.
Xerada koowaad abow, xilliga aan tagnay horta waaba taqaanaaba, askariga waxa koowaad oo lagu bilaabo hub ma ahan. Askariga waxa koowaad oo lagu bilaabo waa gaardi ciidan.
Haya.
Feelidda ciidan, qaabka u soo feeli lahay, dhismo ciidanaa nagula bilaabo, ma fahanti?
Ilaa meeqaa bilood bayn ku qaadatay?
Gaardigaasaa marka wuxuu nagu qaatay, gaardigaas adiga wuxuu nagu qaatay 20 beri. Waxaan elektriyaankan waxay wax ku qoraayeen, ma taqaannaa, qalinka qoray, qoriga qalinka la yidhaha, qalin qoraha, qalin qoraha warqaday wataan, ma fahanti?
20 beri bes aa lain gaarsiiyey.
Maalin walba maalin walba wixii nala siinaa, maalin gaardi firi ah, 2 maalin, 3 maalin gaardi nala siinaa firi ah, 3 maalin, 2 maalin gaardi mana la siiyaa dhe.
Haya.
3 maalin kale ama 5 maalin ama 10 maalin qoriga furfuritaankiisa, ma fahanti?
Mo Faarax, su'aal baa ku weydiinaya.
Ma fahante? 10 maalin, 5 maalin kale qoriga sida loo saaro liifka.
Mo Faarax, su'aal.
Horta ninkaan askarigaa soo maray, aniga askarigaa soo maray, laakiin ninkaan hadda siduu wax u sheegay warkiisu waa xaqiiq, shaki kuma jiro.
Ma fahante? Ma fahante abow?
Ii kaadi. Mo Faarax, su'aal baa ku weydiinaya.
Ee askari horey laga dhahaya qorigan xabadda gasho grid ma jiro, ma fahante?
Hayo, waa mahadsantahay.
Ayagaba elektriyaanku wallahi wayna dilaayeen, madaxeen haraantii madax kugu gelinayan qoriga xataa wallaahi asagoo xataa bilaa xabad la'aane haddaad kor ku taagtid meelaan lagu saarin haddaad ku taagtid waa ku dilayaan, ayagaa ku dilaya macallimiinta, waaba kugu soo kala ordayaan.
Macallimiinta inta barayay dhe, macallimiintii macnaha kuwa indilaya waa macallimiintii, soo maaha?
Macallimiinta way haa, ma ogolo, ma ogolo qoriga xataa inaad taagtid oo cidlaa, qoriga oo cidlaa qasnadiisa wixiisa xagga kala yaalo, wallahi ma taaban kartid ay kuleeyihin ilaa lagaa amra maahan, ma fahanta abow?
Mo Faarax, halkaa ku qabo, waa mahadsan tahay. MB baa su'aalaha ku wareegi doona.
Ninkaan waa soo maray.
Raalli ahow, su-aal baan ku weydiinayaa Mo Faaraxow. MB baa su-aalaha ku wareegi doona insha Allah. MB oo dul qaado.
Waa yar mashquulsanaya, adigu ku soco, weydii bal yarka su'aalaha. Aniga waxoogaa mashquul baan ku
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka og tahay, Mo Faaraxow, arrintan in ay jiraan rag qoomuluudnimo loo tababarahayay oo loogu talagalay in lagu argagaxgeliyo ciddii awaamiirta dowladda markaa jirtay inay ka hor timaado? Raggaa maxaa xogoo ka haysaa? Haddii ay jiraanse ma taqaanaa? Haddii aad taqaanidse ka mid ma ahay?
Abow, midaan kaa dhaho taas ayadan horta waxyaabaha qaar waa waxyaaba ciidan, ma fahanti? Xog ciidan waa, ma fahanti? Midaan kaa dhaho, ninkan wuxuu arkay xili aan joogno meel la yiraa badda, ma fahante? Ururyaal la sameynayay abow, ma fahante? Oo ciidan ka mid ah, ma fahante? Ciidankuna ciidanka oo dhanna lama wada bar, ma ogtahay? Hube ciidanka qeybo kala duwan oo leeyahay, ma ogtahay? Oo waa la kala shaandheeyaa ciidanku, ma ogtahay? Qeybaha loo kala sameeyaa. Marka ninkan xilliga uu soo baxsan raba agteedii ahayd, wuxuu arkay aniga wallaahi ururkaasaa ku jiray oo la sameynayo, ma fahante? Urur la yiraa m ayadoo ahay, ma fahante? Xataa ciidanka fiiri, wallaahi alcadiim wax ka weyn ma jiro. Ciidanka qeybihiisa waa hangish, waa military hangish, ma fahante? Waa taqaanaa oo maleynaha ninkii ciidan waa yaqaanaa, ma fahante? Military hangish, military hangisha la sameynayay oo ah iyo ciidan qeybo ururyo badan oo xataa waxaa kaloo la sameynayay military hangish, iyo waxaa la kaloo sameynaya ciidanka saadka qaado gacmanka, waa taqaanaa oo maleynaha raadeelka, ciidanka raadeelka gacmanka iyo saadadkooda u qaada ciidamada, ma taqaanaa? Isgaarsiinta.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Isgaarsiinta, urur isgaarsiinta iyo urur m ayadaase, iyo waxaa kaloo la sameynaya nin oo ilaahay afkayga been ha ka dhowre, iyo urur oo kiya jugta culus eh, ma fahanti?
Hay, jugta culustaas marka weydii bal MBO yaa barnaamijka daadihin.
Saddexdaas urur fiiri, saddexdaas urur ninkan fiiri, waa ninkan xilliga igu dambeysay inuu soo baxsada, xataa laiga daba keeni doono anoo xero kale oo aan tababar kusoo dhamay
Waa inoo socotaa.
Baxsaday.
oo la igeeya. Ninkan waa soo baxsaday.
Waa kuwa qoryaha waaweyn la baro.
Ninkan aniga Soomaaliya hadda markaa kasoo degayo 2023 Soomaaliya markaa kasoo degayo, waxa ay ciidankii markaa soo degaay kuwa hadda la keenay iyo xataa, ma fahanti?
Oo ninka
Kuwa xilligaas soo dega ahay. Ninkan waa soo Dadka wax yaray fahmi laayihiin in la weydiiye ahayd.
Mohayo, laba su'aalood.
Wallaahi alcadiim, ayaan hadduu weydii lahaa ninkan, adiga ma ciidanka ciidanka la soo degtaa ahayd mise ciidanka ciidanka ka soo baxsada ahayd? Wallahi wuu fashilmi lahay. Maba dhihi karaba ciidanka ciidanka la soo degahay. Waa la yaqaanaa tirada ciidanka dowladda Soomaaliya intay mushaar ka siisay.
Sida uu wax u weydiiyey.
Dhegeyso, mushaarayna siisay sax dowladda Soomaaliya haddeerta markaan usoo degnay tirokoob ciidanaa marnay, wasaaradda gaashaandhiggaa marnay. Anaga awalka hore wasaaradda gaashaandhigna ma marin, ma fahante? Laakiin database nagala hayay elitri intaa joognay oo nala sameeyey, ma fahante? Oo ninka Cabdisaaq elitri la yiraa oo database oo na mariyey oo waagaas wasaaradda gaashaandhigga oo dhinac kasoo geliyey, ma fahante? Laakiin xilligan Xasan Sheekh markii haddeertaan oo anaga oona keenay database kalaa marnay, ma ku jiro. Wallaahi bilaa la soo caddeeyo ayaan laha keeno.
Okay.
Hala soo ogaada xataa hala soo waa la ogaanaa.
Laba arrimood labaduba waa sugan yihiin. Noo kaaja hadda su-aalaha aanu kala faa'iidna Xamsa waxay abo fiir moha. Laba arrimood labadaba waa isla waafaqnay. Waxaan isku waafaqnay oo doodii ninkan wararkiisii aanu ka fahanay rasaas nolol in laydinku tababari jiray, taasi waa mid. Inuu meeshii tegey oo aad isku aragteenna waad xaqiijisay.
Sax.
Soo baxsigan iyo waxaan uu sheegay inta naga daysid, waxa weeye taa isagay u taallaa. Waxa weeye nimankan uu yiri waa niman dhaqan xun oo qomoluudnima loo tababaraayo, qaba bolitikada dowladda kamid ahay ahayd iyada maxaa ka jira? Maxaad ka og tahay? Waxaan kale uu sheegahayo uu leeyahay waxaa naloo diyaariyey waddanka sidii loo burburin lahaa, Xamar in laga bilaabo, Habargedir iyo Abgaal baa waxay yihiin far soo dheeraatay. Waxyaalahaas maxaad kala socotaa?
Horta midaa idiin sheego, horta waxyaabahaasaa kaa dabageynaa, ma fahantay? Waa waxyaabo aan la yaabanaa ilaa hadda, ma fahantay? Aan weligeena aana maqlin. Aniga midaa kuu sheego, ninkan ururyada oo ku qaldaayo oo leeyahay ciidanka qaybtaasa loo sameeyey ama jugta culus hadda aan sheego, ma fahantay? Dhiima afkeyga ma qabto, ma fahantay? Aa loo sameeyey oo leeyahay, ma aragtay? Aniga waxaa ku jira ururkii oo loo soo qaadaya hangishka aan ku jiro oo ninkan oo ku qaldooy in qaabkaasi loo sameeyey ciidankaas loo adeegsan doono maamul goboleedyada Soomaaliya, mana ahayn, ma fahamte? Ciidankaa laga qarinayo ciidankiiyo ninkan asaga. Aniga waxaan u maleynayaa fikirkiisa inuu siiyey inuu saas u qaatay, ma fahamte? Aniga waxaa ku jira ciidankaas oo lasoo qaaday, ururyadaas oo saas ku tilmaamaya ku jira oo lasoo qaaday oo la keenay meel la yidhaha Baxri Baaro, ku tababaranaye, nala siinayana hay-adda nabadsugidda ninka ugu sareeya Eritrea nagu siinaye cashiro saxa oo angish ah sidaan ugu hortagi lahayn cadowga Soomaaliyeed, ma fahamte abow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma fahat? Mida kalene ciidan mar haddii hangish laga dhex binaxaynayo militarina waa ogtaa wax yar waa la qariyaa, ma fahat?
Aad iyo aad.
Si ay beri ka maalin ay ugu fakadaan ciidankan howlgelin marka la gelayo, si ayaga loo diro ee waddadaas ay ugu fashilmin, ay ugu horumaraan ciidamadu.
Marka adigu waxaad leedahay ciidankaas waxaan ka mid ahaa, ciidankaas waxaan ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, hangashta loo tababaray, isaguna uu u qaatay in lagu faraxumeeyo madaxda maamul goboleedada.
Dowladda Wax farxuma anaga nalama bariniyow. Aniga waxaas weligay ma arkin wallaahi oo sheegay, wallaahi wax ka weyn maa jiro. Aniga maanta waxaa ahay firi nin Hawiye ah Firi, dhegeyso, firi, hadday qabyaalad noqotona ma arag.
Horta askariga waxaa mamnuuc ka ah.
Aniga nin Hawiye ah, ma fahant? Gaar ahaanna waxaa ka saa nin Habar Gidira ah, ma fahant? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii qabiil ahaan ay noqoto waa nin Daarood. Waxa maanta oo ninkaas oo sheegay xataa wallaahi weli nin electric ka yimaado, wallaahi billahi hadda hadduu soo fuulo, wallaahi alcadiim waad isgaranayna, ma fahant? Hadduu dhaho waxaas waa saxan yihiin, wallahi anaga ciidanka electric ka imaanoo dhan ka salaana maba nihin ciidan jire. Waa mamnuuc ciidan noocaas ah.
Aad u mahadsan tahay.
Maba nihin ciidan
Mo Faarax, su-aasha ugu dambayso aan ku weydiinaya waxay tahay, ma ku caawin kartaa bulshada Soomaaliyeed arrintan hadda ninkani uu ka hadlay? Waxay ahayd arrin fawaaxish ku ah shakhsiyan isaga inuu ka hadlo personal afkiisa inuu waxaa soo mariyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man yu'min idaa lam tasa, waxay ahayd man yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man yu'min billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Macnaha ma fahamt qofku inuu ama haa man yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut. Taasa xadiiska daliilkiisa ugu muhiimsan aan uga socday, ama khayr ku hadal ama iska aamus.
Sax waay.
Ninkan akhlaaqda adaabta islaamka xitaa wax aan ku fiicnayn baa jira.
Oo ku hadla.
Tan labaad, qofka binu aadamka siduu wax u ogyahay waxuma sheego. Ciidanku waa akhlaaq kaloo ka duwan kan waraysanahaya laftigiisu. Waxyaalaha social mediaha in uu kusoo faafiyo waxa ka soo gaari kara nin ka xisaabtamay ma aha. Anyhow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama adigu aad ku jirtay ciidamadii Eritrea la gaaray la geeyey, ninkaasna warkiisa aad maqasheen, warkaas wuxuu difeetaynayaa idinkuu idin difeetaynaya ciidanka Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed oo jirtay buu difeetaynayaa, midda hadda joogtuu difeetaynahayaa haddii aysan wax ka qaban oo tallaabooyin iyo reaction aysan ka samayn. Sida la adligeed waxaan kaa codsanahayaa wixii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kusoo tababaratay Eritrea oo waqtigaas 1500 ahayd, ciddii aad ka aragto in aad social mediaha noo soo geliso si xaqiiqada aan noo ogaano, maadaama aysan jirin dowlad ku hawlan hawshaas oo gacanta ku hayso arrinta xaqiiqada noo keeni kara. Leanna ninkan Puntland buu joogaa, Puntland iyo dowladda federaalku xiriir wanaagsan ma laha. May fahamtee? Wixii waxaa la rabaa marka bulshadii inay inta kacdo, inagu aynu noqono dadka wax saxa, macnaha aynu ka saxno, maxaan ku idhaahdaa, social mediaha wixii saxana inaynu socodsiino, wixii khaladana aynu qabanno. Waana mahadsantaha.
Horta taas midaan ka dhaha, ma fahante? Dowladda Soomaaliya wallaahi bilaa aniga waxaa uu baaqi lahaa, ma fahante? Ninkaas waa askari, ma fahante? Wallaahi alcadiim dalow dumiye dad iyo dal, fiiriya, dad iyo dadoo isku dira, dal iyo dadoo isku dira, ma fahante? Wallaahi alcadiim waxaan u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, ninkaas Puntland ha joogo ama meel kale ha joogo ama meel kale hala joogo, ninkaas maxkamad hala soo istaajiyo. Wallaahi alcadiim waxyaabaha uu sameeyey oo ciidankaas ka galay ama daleecaynta uu sameeyey madaxweyne daleed soo maray ahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u geysta, wallaahi waa yaabe, weligay ma maqlin xataa, wallaahi alcadiim man arkin waxyaabaha uu sheegayo. Qof eliti waxaa hadda xataa codsi, wallaahi meeshan waxaa ka dhiibaa, war qof electric imaad farta taago, wallaahi alcadiim meeshan hadduu ku jiro farta taago, waa lagaa soo dhex qabanaa inta lasoo saarayo. Codsi waayo, wallaahi alcadiim waa yaabe. Aniga keligeena yaa lay wareysan, ciidanka oo dhan waa wada joogaan, waa badannahay, waa la wada arkaa ciddii xun inta hadda waa la hadlaya, ma fahantay? Ciidanku dadkii oo dhan anagoo dhan markaa isla hadlan, hadda gruubyo qaar isla hadleen, war ninkan muxuu ka hadlaya isdhahnaa, waa yaabanahay. Ma ninkan xagoo ka keena tababarka noocaani? Xagee lagu soo siiyey hadallada nooca ama amiirtan iyo taliyanimadan lagu siiyey? Xagoo ka keena? Muxuu u dhihi waaya ciidanka? Muxuu uga hadli waaya? Qof askari ah Soomaaliya damiirkiis ma qaadanayso inuu qofka u galmoodo.
Su'aalaan qabaa ani.
Moyo.
Midda kale, ciidanka lagama weyn qof damiir leh. War qof Soomaalinimo xataa u kac laga weyn maayo. Qofaa ku kici lahay oo dagaalami lahay hadalladaas markuu uu maqlo xataa dad. War waxaas wax yar waay. Qofaa wuxuu u dhintay, fiiri, dhegeyso, aniga waa xanuunsanahay, tababar ma aadi karo iyo waa aaday u dhintay. Iska dhaaf qof hadalkaas sheegay, ninaad saas u dhintay, aniga ma aadi karo yiri tababarkaas, mana rabo yiri, ma fahan? Noocaas u dhintay. Nin dhahay gabaran qaniima idin keena Soomaalideen maba yeeli lahaynbe, xataa ma qaadan lahayne.
Mo Mo hal mar. Mo hal mar.
Waaba la dili lahaye.
Mo, hal mar isug. Mo, ninka odaga wuxuu sheegay oo kale.
Yani maanta dhan waa idinka soo horreeyey, wax yar aan hadlo, wax yar mudkii gal, maasha Allah, adoo raalli ah.
Hay, ku soco.
Mooha, adoo raalli ah, su'aalaan ku weydiinaya. Aniga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninkan warkiisa waxaa waaye jambal uu tuuraya, jambalkaas waa laisla fahansan yahay, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay si daacad inaa iga jawaabto.
Idinka Eritrea la idin geeyey, ninkaan isku xaraa ku jirteen. Kolley dee askarta markii la qaadaya qorshe loo qaadaya jirta, mogtahay?
Sax waay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma idinka waxaa laidin tababaraya qaab sirdoon ahaan ama qaab military ahaan? Su-aashaas iga jawaab.
Anaga qaabka noola tababaraya waa qaab military ahaan.
Okay, ma jirto.
Noola sheegay maalinta aan degnay oo dalka Eritrea aan ka degnay, khudbadii koowaad waa noola sheegay, waxaana la dhahay inaan nahay qeybo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan noqonayno abuur ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax ka baxsanna noolama sheegin.